Afkaagaad ku gashay waxaad u galaysay Garxajis.
Haye, iyaan u galay baan ku idhi.
Garxajis, Garxajis.
Haa, markaasoo kuwan Garxajiska meesha fadhiya may taageeraan haddaan godob u galay?
Maxay kaa taageereen? Sacuudiga isxiraya haddana kaga baxay. Iyagoo hadda waxay u malaynayaan
Waa ku taageersanay.
Inaad against ku tahay u malaynayaan, moogta waa shacabka, laakiin inta kale waa ku ogtahay.
Bal inta Garxajis ay taageersanay wan soo qora een godobta u galay ee jirtay qolka joogtay.
Way eeg, waa in yaroo shacaba. Inta Moogta.
Bal aamo. Aamo, bal aamo. War qofkii Garxajis ii og inaan godob u galay oo wanii soo qor. Yaa ii og inaan godob u galay? Cidba iima oge.
Wallahi waa kuwa soo qoray, wan soo qoray, wan bay soo wada qoreen.
Haa, hadda maxay igu caayaysaa? Oo haddaa ii ogtiin inaan godob idiin galay, maxay igu caayaysaa?
Soo qoreen, soo qoreen.
Haa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Wakaada maxaan ku leedahay?
Warhaadhe niyo toosh baaba waxbaa bad ifisaniyo murdax mucjisaa bataa. Warhaadhe murdaxo dee maya inaad saas oo kale qofka
Warni walba baad hadalkiiba sii sameeyo maanta oo dhan.
Inaad adigu Su-aal baad weydiinaysaa caaqilka ninkaaga reer Puntland.
Siyaasad siyaasad. Yaa Puntland?
Murdacow.
Adiga waxaan kuu saaran
Wixii Liibaan qarash ka galay baa.
Inaadan indhaadan hayno malaha okiyaalihii baad u baahan tahay, bal u kaadiyo bal hadalkiis.
Ninkaas Siciid Darwiish baa layahay, anaa soo qabtay.
Ah.
Siciid waa lagu siinayaa, odaga ha ka baxo.
Waayo, isoo dhiga.
May, murdax waa ka baxay, murdax waa ka baxay. Liibaanow, Liibaanow, bal ukaadi.
Murdac Murdac dee nin weyno wixii qarash ka galay Liibaan buu dee.
Ukaadi Cornelo, Liibaan murdax wuu ka baxay. Cornelo, ukaadi, Liibaan ha ka jawaabay dee. Waa Liibaan macnihii bal angal kalaaba laga soo galay. Warhaadhe nin dadkani, bismillaahi raxmaan, warba Liibaanow maxaad eedaas kaga reebaysaa?
Nin weyno jawaab male, waa lagu caddeeyey sababtaa wan la soo wada qoray.
Dee ma laguma may isagaa ka jawaabaya sida waxaas hore Anigu waxaan ogahay war ninkan inuu mucaarad ku yahay baan ogahay anigu Ciraniyo iyo Somaliland mucaarad kuma, laakiin Ciru mucaarad ku yahay iyo xukuumaddiisa.
Wixii baan u fahmay.
Anigu taasaan aan ogahay, bilif garaysanahay. Laakiin de su-aashaasi uu meesha ninkaasi keenay waa wax loo jigo la weydiin karo, laakiin isagaa ka jawaabaya, af jooga looma adeegay. Bal Liibaan, maxaad ka leedahay hadalka? Maxaad ku cadaynaysaa?
Marka la iga bax.
Maxaase eedda iskaga reebaysaa?
Marka la iga baxaan jawaabaye, horta iga baxa.
Waa kaa baxay.
Haye, marka koobaad horta waxa weeye, ma aragti xuma evaluationkiisu nin wax rogrogi kara weeye, wuu loo waayey, laakiin nin wax rogrogi kara weeye. Qodob baa buu yidhi yo anigu ciddii aan godobta godob waan galay oo dee waxaan u galay nin dalka u qalma ayaan kursi ka riday. Godob beeleed maan geline dee, laakiin taageerayaashiisii way ka cadhaysiisay. Nin dalka wadi karana runtii kursiga waan ka dejiyey. Laakiin waxaan ogaaday bilxaqiiqa, idinku niman Daaroodaba tiino oo aan idiin sheegayaa in cid aan u shaqaynayay baan garan waayey, hadday madaxweyne noqoto iyo hadday qabiil noqoto. Cid allaala cid aan u qaylinayey iyo cid aan u shaqaynayey iyo cid aan u hadlayey iyo cid aan ka soconayey, qabiilkiina waan waayo. Qabiil jinuu noqdo meel allaala soo jinka lama yidhaaho, intuu meel aad ku aragtaa la waayaya oo waad waayeysaa. Reerkiina waan waayey, ninkii aan dhisayena waan waayey. Marka horta taasaa iyada keentay inaan taageer xagga Habarawasha iyo Isaaqa kale u janjeersado, waanan u janjeeraa runtii. Oo dee marka hore nin jibaysan baan ahaay oo doonayay qabiilkiisa iyo ilmahaygaba xataa inaan
Taniyo Cornelo, maxaad marba la dhacaysaa inaad
Waa la ituuray haddee, maanaa dhacay. Hataa waa ituuray Garanaya wallaahi saan u dhegaysanayo un baan arkay anoo ka maqan meesha.
No yaa ku tuuranaya. Maya, 10 jeer baad dhacdo, marba kusoo qabanaya, cidina kuma tuurin khadka ku soco Liibanow.
Marka nin Garxajis ku jibaysan baan hayo, dee maxaa ilmahayga yar doonay inaan u bixiyo. Markii dambe anigii Burhaan u bixiyey, xaggaa iyo Boqorka Daarood ugu magac daray. Marka goob waxaan istaagay aan reerkiina waayey, ninkii aan uskeynayna waayey. Marka waxaan uun ogaaduun inaan oday jina iyo reer jina aan doortay. Qofku intuu kudaafo tago so uu marka dambe lama yidhaa waa la derderay heber. 13 sanaan derdernaa oo wallaahiya ila idinkoo daaro Isaaqba ma tiidin, nimankaan idiin warramaya niman Daarood Ismaaciil aa tiidin. Nin 13 sano qabiilkiina waayey, madaxweynihii dhisayana waayey baan ahaa. Nag war xaggay qabteen majinbaa? Marka reerkiina waan waayey, tii kalena waan waayey. Marka horta halkaad adigu
Reerku Cirow kula raacay, Liibaan oo ku soco.
Maya, wuxuu doonaha iga raacay dambe reerkaba waan waayaan ku yidhi. Ilaa xataa xabsiga markaan joogay dee inay igu yimaadaan mana ahayn. Marka reerkiina waan waayey. Halkaad markaa ma fikir xumida aad leedahay double agency baa loo shaqaynayaa. Reer sidaa u caqli badan ma nihin, geeldhaqataanuna.
Waananu samayn karayn inaan anu intaan iska soo dhoofo mucaaridad aan lafjabahayn aan ku yara tuuro. Laakiin yacni dee iminka isaga dhuuxa iyo lafahan qaraaca waan miirtaa xataa dhuuxa. Qofka markuu laf laxagtay miyaad weli arag? Yacni odayga dhuuxa iyo lafahan ka qaraaca. Ile qofka waxna waa siyaasad baa la maagaayo, de nin politician aanay oo wixii siyaasiyan intuu u dhaliili karaa yar iska tegaya. Laakiin waxaan doonaya inaan waxba iigu sii hadhin, dhuuxa iyo laftaan qaraaca. Labada reerkaabaan iskaga xishoodayo, dee marna waan wada dhalanay, marna xidid baanay, marna xigaal baanunay, oo aan dee kasii jeestaayo ha iska dhurmaan oo ha caytamaan. Laakiin odayga dhuuxa iyo laftaan isaga ka shubaha. Muuse Bixisaa dhuux iyo lafta ugamaan shubi jirin, ina Biixaan labada u naxariis badnaa. Marka qodobka yaallaa waxa weeye garxajisnimadii iyo madaxweynihii garxajisnimada iyo waktigii aan garxajisnimada geliyey ayaan saaka ka jeclaan lahaa 13-kaa sano idinkoo Daarood Ismaaciil inay idinku baxdo. Eeg, soo idinku Daarood ma tiidin? Inaan 13-kaas sano Daarood Ismaaciil jinigu muu noqdeen, hataan xataa Dhulbahanta qudhata ku bixin lahaa 13 years of my life. Qodobka marka aan idin leeyahay, adigu ma evaluationkaagu ma xuma, intelligentna waa tay, laakiin de wuu la waayaa marmarka qaarkood. Musaad baa la weydaa, KHB daa la weydaa, CID daa la weydaa, waad la weyday. Eeg, marka yacni nin odaygiina iskaga yimi oo iskaga soo dhoofay, reerkiina caaqilnimadii intuu halkaa u dhigay ka dhaqaajiyey baana. Eeg, labada iyagaaba laga yaaba inay qaar kusii harsayna sii taageersan, laakiin anigu dee maano miirkayga iyo maankayga qababa ayaan ka tegey. Odayga maalin baan isaga ka tanaasulay, waa maalintii 13 sano tacaba uu xadhigi xidhay. Xadhigiina dee jirdil baa jiray iyo nabaro lay gaarsiiyey, ismaan xidhin. Waxaanan isu xidhayn dee nabaro waaweyn baa igu yaalay oo dee laga dubo oo ka TikToka yaalay. Odayga horta isaga maalintaasaan dhigay oo waan u qaadan waayey dee in igu dhicirhaa ku xidhay Muuse iyo meelo kale aan raadinayay iyo hay-ada leexsan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa reerka markii qofba jeelka igu iman waayey ayaan qabyaalada ee aabbaha was. Marka ereygii Garxajis la yidhaahna subaxaasaan dee sida candhuufta loo tufo dhulka dhigay. Waan ka xumay dhalinyaradu inay maqasho. Yacni dee qofka qalbigiisa waxbaa angajiya, waxna iskama yimaadaan. Haddaad aragto qof qalbigu u angagay, waxbaa qallajiya. Marka maanta inaad Habar Awal maagto iyo inaad Habar Jeclo maagto iyo inaad Ayuub maagto iyo inaad Arab maagto, inaan ka damqadaa laga yaabaa. Laakiin haddaad Garxajis tiraahdo, yani waan seexanayaa. Because taas waa jaamacadan kasoo qalin jabiyey regardless. Marka hal mar nin waayey baan ahaa, yacni kursigii siyaasadeed een dhisayey iyo reerkii aan godobta u galay. Kelmadii ugu horreyseen ku weydiiyey maxay ahayd? Horta yaan godob u galay baan ku idhi. Kelmadii u horreyseen ku weydiiyey waxay ahayd, horta yaan godob u galay?
Kuwii waan soo wada qoray.
Horta dee ma ukaadiyo me taawan maahe. Eeg, hor qol kastoon galo inta caytamaysaa waa Habar Yunis. Reerkan godobta u galayna Habar Yunis bay ahaayeen. Marka horta iyaan godobta u galay baan idhi. Habar Yunisna waa 19 ardaa, 19 ardaaba hal shakhsi oo jeelka igu soo booqda la waayey. Marka nacala walaaltinimo iyo reernimoba ku yaal baan jeelkan ka dhex xidhi, iminka ma lihi. Eeg.
Ciidagaluu iyagu ma ku yimaadeen?
Ha, iyagu dee way yimaadeen, iyagaa soo daayeybe. Markaasaan idhi, war maxashaas maxay kuu tari layd? De qofkuna markuu jeelka ku jiro waa marka waktiga ugu adag weeye. Weliba daanu qof ishan jabisaan hayo maan baran jeel. Hareerahan eegayo waan yaabanaa freedomka iyo expressionka iyo xorriyadda iyo waxaan aanu bartay. Marka nin jilaya maihi runtii. Ee ereygan maanta adduunyada ugu necebee naxaa waa ereyga la yidhaha Garxajis. Qof baa i weydiiyey, igu yidhi, ilmihii waa kan dhalay, gabadhii xaamile weeyaan, miyaad saa la yidhi? Waa iyo saani computerka inan baa lagu yidhi, Ilaahay baa og. Masaay tiri, dee inankii Garxajis imkaad u bixinaysaa? Sansaa weega waa naxay. Waxaan u diiday mustaqbalkii foosha xumaa ee aan maray inuu maro ilmaha yare inansanka ee aan dunida dembi ku lahayn, ee aan masiibooyinka adduunyada ogeyn, ee aan muxuu ahaayey dee yacni dembigiisa aniga laiga xisaabayo, inaan dhex geliyo dariiqii foosha xumaa ee aan galay. Marka halkaa markay marayso, waxaa markaa ii soo hadhay tol-la-aan iyo siyaasad la-aan. Labadaa markii aan hal mar wada arkay ayaan haddaba isiri, dee Liibaanow, godobtii reer Sheekh Saxaaq iska maydh. Miyay beentay ereyga aad tiri markaan kuleeyahay intelligent baa tay? Marka aan miyaan haddaba eeg, wuxuu yidhi, aakhirana u salaadlii, adduunkana ka kabalii.
Qof Garxajisa inaan raaligeliyo waxa iiga qiimo badan qof toddobada reer Sheekh Saxaaqa inaan raaligeliyo. Hal qof oo toddobada reer Sheekh Saxaaqa oo aan kasbadaa 100kii qof ee Garxajisa inaan raaligeliyo, weliba reerka Habar Yuunisa, 1000 Habar Yuunisa, hal qof oo Habar Walaa iga qiimo badan inaan raaligeliyo. Waa my personal experience. Waa inay maqlayaan, way joogaan qolka. Sababtaan kuu sheegaya, wuxuu yidhi aakhirana u salaadlii, adduunkiina ka kabalii. Marka markii ay waxa igu soo hadhay 13 sano kabacdi ay noqotay inaan maqaaxidii ku muranno toddobadii reer Sheekh Isxaaq oo aanu ku muranno Isaaq, yacni naf qof kasta oo intelligent ama caqliyaddu waxay siinaysaa war godobtiiska maydh. Markaa godobtu waa tu anigu aan dalbaday ee ma aha tu aan cid isla ognay iyo mu'amaraad. Waa inay maqlayaan toddobadii reer Sheekh Isxaaq. Yacni adigu maxaad samayn lahayd? What would you do? Yacni marka 13 sano tol la-aanna aad weydo tolkii, kursigii iyo siyaasaddiina aad weydo, wixii kaa soo raacana aflagaada tahay. Qodobka marka waxa weeyaan baan ku leeyahay 1000 nin oo Habar Yoonisa saaka waxa iiga qiimo badan inaan kasbado hal qof oonu maqaaxida sheex ku wada cabno Habara Wala. Taa marka waxaan ogay inaan balaa godob ahay, godob aan ka galo anigu dee waa iyaga xisaab baan isku leenay. Ninka Habar Yunis hadday godob iga tirsadaan 13 sano cimrigayga qofna iga tirsan maayo aniga, laakiin anu waan ka tirsanaya. Marka inay Habar Yunis godob ii qaado ayaa iga qiimo badan inay toddobada reer Sheekh Isxaaq godob ii qaadaan. Yacni markaa mustaqbalkaygii dambe, yacni aniga ula kac oo badheedha oo maankayga iyo miirkaygaba qaba raaligelinaya reer Sheekh Isxaaq. Anaa miirkayga iyo maankayga anoo qaba Muuse Biixi raaligeliyey. Anaa miirkayga iyo maankaygaba anoo qaba Habar Jeclo madaxa ii saaranta oo Habar Wal madaxa ii saaranta. Xataa ka inacab baan isku daya inaan raaligeliyo, xataa ka iga shakisan baan isku dayaa inaan raaligeliyo.
Xadhigii ka bacdi soo maaha?
Eeg, xadhigga quraata maaha, waa reerkii. Eeg, odaygii isaga waaban waayey, jin buu noqday. Eeg, wixii hadalka xikmadda ka qaado, yacni jin baabuu noqdaan kuuhi. Ninkan daba socday gaari jin buu ahaa, garxajisnimadiina jin bay ahayd, iyagina waan waayey. Sonan kule waaban waayeyba reer dhan oo Habar Yuniso 18 ardaayaan waayaan kuuhi. Inuu qof igu idhahdo "Liibano, maxaad qabtaa?" oo aan 1 milyan oo maalgelina oon xataa Daarood ka qaaday, waa adigii qaadhaanka ku jiray idinkoo Dhulbahantaa ee lacagta idinka qaadayay. Haddaba fiirso, sidaa daraaddeed anigaa raalli gelinaya ee maaha mu'aamaraad la isku leeyay. Qof kastoo caqli lan wuu arkayaa in targetkaygu yahay sidii quluubta reer Sheekh Isxaaq aan u dhex degi lahaa. Waana rajaynaya inay iga aqbalaan oo wan soo qoraan reer Sheekh Isxaaq, Garxajis kuma jiro, laakiin qof kasta oo reer Sheekh Isxaaqa oo inta aan idhi caawa qaadanaya wan soo qor igana aqbalay. Tala iyo tusaalena waa igu yeelan kartaan meelaha qaarkood haddaynu isku afgaran weyno.
Su-aal yar baan kusii weydiinaya. Liibaan, raalli ahow. Ogaas Caaqil, horta anigu waxaan kaa raad raacay, waan ogaa horta marka YouTube-ka iyo campaignka ku jirtay ee qaadhaanka ururinaysa ee garxajisnimadii iyo dadkii kale saad ula dhaqmaysay waa ogaa information. Marmar waxaan heli jiray YouTube-kaaga, marmar waxaan heli jiray adoo live ku jiraan iskasoo hoos iskasoo yar fadhiisan jiray. Dagaalkaa waan ogaada, wax badan kaga noqon maayo. Xidhitaankii lagu xidhay waxaa jirta dubaha inaad anigu waxaan isidhi xidhitaankaagii horta meel yar baan wax kaaga qorqoray, hadda iima dhowaa. Cidna laakiin information ma weydiin oo cid kalama xidhiidhin, laakiin aragti intii un anigu aan kaa fahmay, ninkan wuu is xidhay, wuxuu isu xidhay Liibaan la yidhaahdaa, wixiibuu iska maydhaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in dadku aamino again. Qodobka saddexaadna in duban loo dhiibo oo la yidhaaha shaqeeyo, bal mucaaradad ku shaqeeyo, wixii dubaha markaad marba meel gargaraacdo wixii soo daata halkaa hala arko, hala liisgareeyo. Iyadana waa wax macquula oo midhaa dad waaweyn loo jeedo, dad waaweyn in lagu diray baa dhici karta oo aad shaqaynayso oo la rabo in lagu hubsado bal xaaladooda iyo mucaaradadooda halkay gaadhsiisan tahay. Waxyaala caynkaasa anugu kaa record gareeyey. Hadda dee in badan waad sheegtado, qaar badan waa iska clear garaysay, laakiin haddana dee saasay tahay, qofka siyaasiga ee shaqaynaya wuu isdifaacaya, waa ognahay inuu isdifaaci kartid. Dee afna waa taqaanaa, aqoonna waa taqaanaa aad isku difaacdo, because hadda durbaankan mucaaradada aad garaacayso, koley anigu personally Waxaan u haystaa baaritaan baad ku jirtaa, ma aha mucaaradad dhab ah oo dowladda aad kula dagaalamayso ama Ciro kula dagaalamayso. Baaritaan baad ku jirtaa, dad baad xaquuqaysaa oad kaga raadinaysaa, dad baad ku raad joogtaa oo aad rabtaa inaad soo dhisho bal nooca ay yihiin.
Ma ii garaad, waa tabtaan kuu sheegay, Liibaan waa nin laandheero, maba qarsado wax samaynayo.
Marka bal meelahaas anigu tuhunsanahay.
May.
Inaan aniga laba daqiiqa malisiyo, waan degi, waxaan rabaa inaan dege.
Ku soco.
Ku soco, qaadan.
Waa yahay. Horta arrinta xariggaad ku noqnoqoteen iyo Liibaan iyo xariggiisii, wax halkaa ka dhacay iyo Liibaan socdaalkiisii iyo mucaaradadiisii markii dowladda hore oo mucaaradayo ridayey, waynu ogeen, halkaanu wada joognay. Liibaan dadkii baashi lala riday buu ahaa, ujeedkiisina inuu riduu ahaa ridna. Liibaan qaladka uu sameeyey waxa weeye, waynu wada ognaa, kursigii oo ka qoyan yahay raadkii Biixi ayuu markiiba meeshii tegey oo shacabkii kacsan yahay, weli xukuumaddii aysan la wareegin cusbeed, garanaysaa, xubnihii dowladnimada, caleemasaarkii oon dhicin ayuu markiiba tegey. Hadduu markiiba tegey, dowladdu amnigiisana way ilaalisa, shacabkuna inuu isku dhaco kacdoon shacab yimaadana way iska ilaalisa. Taasna waxay ku bedeshay in Liibaan la xiro isagoo amnigiisa la ilaalinayo, shacabku inuu isku dhacana la ilaalinayo, si xasiloonida aysan faraha uga bixin. Xarigiisu sidaasuu ahaa, amnigiisuna wuu ku jiray. Taasu waa taa oo waynu wada ognaha. Mucaaradada hadda Liibaan ka muuqataana mid dowladeed ma aha, mid xukuumadeedna ma aha, mid qabiilna ma aha. Wuxuu mucaaradsan yahay waa Ciro, wuxuuna ku mucaaradsan yahay anigoo magaaladii gala sida laga xira, waynu wada ogna. Intaa dabadeed waa aniga fikirkayga. Nin dowladdiisa diidan ma aha, inay baaba'dana ma doonayo, inuu mid kale ku bedelana dooni maayo. Intaa dabadeed kolleyba su-aalaha halkan ka baxayay.
Horta eeg, eeg, eeg. Arrinta shakiga intaa yaraan kugu daro, arrinta shakigaa keentay, horta idinku waxaad doonaysaan dee mucaaradad weyn oo aan dalka baabi'iyo, taanu yara fahmay, laakiin mucaarid waana intaa wixii ka baxsanna dee dalkunbay duminaysaa. Taana dee dalka niyo hanti badan baa iga taallo, nin reer gabdoonaanoo reeraha ugu taajirsan baanay qaranka. Marka hadday isleediin Liibaan idinka laftiinu daawaa ku yara kiciyo oo intaa ha dhaafiyo, intaa dhaafi maysa, dee horey noo wada.
Waan u sheegayaa Liibaan mucaarad maaha, laakiin shaqsi buu mucaaradsan yahay, dowladdiisana inay dunto dooni maayo, waaba sheegayba.
Goja cadahayna geynine.
Intaa dabadeed markaan taa ka soo gudubno.
Jameedaha eeg, eeg, dalkaa dumaya, eeg, wax intaa dhaafsiisan haddaa leediin dalka ila dumi, taas waa mawduuc kale, dee weydiisa.
Absolutely,
Liibaanow qaranka.
Heshiis iyo barnaamij bay u baahan
maya, annaga hadda tan
Mawduuc ballaaran bay u baahan tahay. U sheeg kormayl adaa nin weyne.
Haa, Liibaan oo tan hadda nala dumi ku oran mayno, iyadoo xaalku maanta halkuu joogo aanu ognahay. Duminta war baanu u baahnayn, markiina wada duminay, ilaa baashu meel bay leedahay, markiina wada duminay.
Adu tii hore iyo tuka yara badan baa doonaysaa.
Marka Mid dambana hadeertaan waxa weeyaan garabka reer gaashaankana kugu diri mayno. Baashu mar bay ahayd, markiina hawsha way noo shaqaysa. Intaa dabadeed Liibaanu su-aalaan wataa, siyaasina waa saa. Su-aalaha waxa weeyaan, hadalka labana badiyo labana bixiyo. Su-aalaha waxa weeye waa su-aala siyaasiya, badanaana siyaasadda Somaliland taalla qofkii runta sheega oo reer Somaliland ah waxay u yaqaanaan inuu mucaarad yahay. War runta la sheego dee mucaarad maaha. Runta oo la sheego saxdaa lagu gaaraa, laakiinse beenaad sheegto bohol unbay kuusii, bohol unbaad ku dhacaysaa, way kusii fogeynaysaa, nolol khiyaarayaad ku noolaanaysaa, siyaasad beenaad ku noolaanaysaa. Marka siyaasadda Somaliland qofkii runta sheego oo Somaliland ah waxayba aaminayaan inuu mucaarad yahay. Marka anigu waxaan kugu aqaanaa nin saxda ka hadla. Saxda haddii la sheego dee wax walba saxdaasi tegayaan. Intaa dambe su-aalahay waxay qorayaan: kow, ninka la yidhaahdo Ciro meeluu ka hadlo iyo golo uu soo istaago, mid dowladeed iyo mid siyaasadeed iyo mid caalamkaba, waxaa noogu dambeysay casho sharaftii ka dhacday xubnaha magaranaysaa dhaqaalaha ee isugu yimaadeen meeshii halkaan ahayd. Waa qodob. Qodobka labaad, ictiraafkii Ay Israel ay aqoonsiga kala qaateen, anoo afgobaadsanaya, muxuu soo kordhiyey? Ma khasaaruu soo kordhiyey mise faa'iiduu soo kordhiyey? Ma diblomaasiyad saaxiibtinimo buu dowladahaas jaarka ah ee gaar ahaan Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Kenya, dowladaha jaarka aynu leeyahay, ma siyaasad wuxuu ka soo kordhiyey dhow mise colaad buu ka soo kordhiyey? Tayada saddexaad waxa weeye, haddii uu faa'iido soo kordhiyey, qodobkaa iyo qodobkaasuu faa'iida buu soo kordhiyey baanu kaa rabnaa. Hadduu khasaare soo kordhiyeyna, qodobkaa iyo qodobkaa ayuu soo kordhiyey oo faa'iida ah. Xagga diblomaasiyadda, diblomaasiyad saaxiibtinimo miyuu soo kordhiyey mise cadaawad iyo fashil siyaasadeed buu soo kordhiyey? Intaas waa saddexdaa qodob ayaan kaa doonayaa, ninka la yidhaahdo Liibanow, kuna soo dhowow.
Horta guul taariikhiyuu keena. Difaac qaranna waa la keeno dee. Israa'iil diyaaradaheedii baa Soomaaliya duqeynaya. Marka taasi dee cabsidana maba cabsano. Diyaaradahana horaan u aragno oo kuwii Sofiyeetkaan u aragno, kuwa Israa'iilna waan is arki doonaa. Marka dee wax cabsi ay taasi nagu keentay ma jirto. Soomaali gebigeedana doorka hore iyadaa diyaarada nagu duqaysay, doorkan annagaa B-52 iyo B-53 ku duqaynayna. Waa marka yagii waanu aarsanaynaa. 18-ka gobol ciidankeedii baana laayay. Marka wax kalaba u doonan mayna, Israa'iil umaanaan tegin inaanu annaguna Soomaalida maanta ka jaranno 50,000 oo Soomaaliya markaanu dillo ilaa Muqdisho ilaa Koonfur Galbeed. Puntland baanu ka yara qalaynaynaa, iyadu wax wey nala saaxiib. Inta kale diyaaradaanu ku duqaynaynaa. Sababtaan u duqaynaynana waxay 50,000 oo qof baana laga dilay. Ictiraafkaygii dowladnimadeedina way ku dhegeen, waxbaanu ka haysanay, wayna daba socdaanuune. Marka waxa weeye adeerow, dee faa'iidaysidaa mar haddii Soomaalina lala dilayo oo sidii Falastiiniyiinta loo laayay qasan loo laayay baanu doonaynaa inaanu diin daawano. Reerka xasuuqa aada ugu wanaagsane ninkay maxkamadaha adduunka oo dhani intay xukumeen muslimiinta laayay waa Netanyahu. Sababta Netanyahu u keensanayna waxa weeyaan dad muslimiinta leyntoodu aada xariif ugu yahay. Marka muslimiinta cadcadaa hadduu laayo, kuwa madmadowna inuu ku daro ayaanu u dalbanay. Su-aal kale ayaa qabaa?
Weli su-aasha Ciraa ku dhiman.
Maxay ahayd?
Ee ahayd waxaa ugu dambeysay kaamirad qabata cashe sharaftii ka dhacday isutagga madaxweynayaasha ee xagga dhaqaalaha. Kaamirad dambe iyo golow ka hadlayana lama arag. Taasi qodob bay ahayd. Qodobka labaad wuxuu ahaa ictiraafkii dowladaha jaarka la yahay sida Bariga Dhexe iyo dowladaha jaarka la yahay, dee magaranaysaa, ii sheeg, Africa, ma saaxiibtinimo soo kordhay mise colaad? Waa labadaasaa kuu dhiman.
Horta kamaradu waa qorshe qaran iyo amuuro siyaasadeed. Marka dee arrinta qaranka oo dhan iyo meesha sariibad maha khudradda la warayo, muuska iyo macsaradii laamida la warayo. Ta saddexaadna maxay ahayd? Midhmidh baa lay weydiiyey, Liibaan baa la yidhaha.
Xaadina waxay ahayd, ma saaxiibtinimo dowladaha jaarkaa buu keenay mise colaad dowladaha jaarka ah?
Awalba dowlad jaaraba maan lahayn. Jabuutina halkaa caalaad bay ila fadhiday. Hawiyena awalba macsar igu soo shiidi jiray iyo cambuulo. Puntland baaba layla yeerdaysay. Marka awalba iyo ila heshiis ahaa. Waxay noqotay Jigjiga. Dee shalay waa tii 21 G21 daarood iigu shiray Laascaanood lagu goynayay. Marka awal iyo ila deris ahaa iyo la saaxiib ahaa.
Marka halkaa dowladihii jaarkana colaad baad ka muujisa.
Dame iyaa ila saaxiib ahaa baabaan ku awal iyo ila heshiis ahaa.
Absolutely. Marka waxa weeyaan inay Etoobiya heshiis kula ahayd baanu garanaynaa, inay siyaasiyiintu oran jireen walaalaaynu nahay, Biixisi mar xilligii Biixi xaggaa uu tagay lagu soo dhaweeyey. Intuba way jirtay.
Maya. Etoobiya ha degdegin, ha degdegin.
Taana ha ilaabin.
Etoobiya iyadoo halkay danteeda ka aragtay tay maalin Hargeysa fadhidaa, maalin Muqdisho. Marka iyadoo labada Soomaali ay ciyaarsiisaa, taana raallaanu kanay. Shalayna annagaa wadanay, maantana adiga, berrina annagaa wadanayna. Iyadu shaqadeedu waa inta.
Maantana waa iska dhigtay.
Iyadu shaqadeedu waa inta.
Maantana waa iska dhigtay.
Haya.
Iyo
horta degdegin maeg. Maalin Xayle Salaasaa kula kulmayay Jabuuti oo iyo Migista Xayla Maryan oo Esalam soo saar odhanayay, maalinna Abi. Marka Etoobiya labadeena ayna ciyaarsiisaa hombaro. Marka labadeennuna kubad bayna, marna aday ku laadaa, marna anay laadaa. Marka markaygii dee anigu anay shalay laaday, adigana aday maanta kusoo laaday. Esalamna mar bay laadaa, marna Siyaad Barray laadaa. Marka iyadoo Muqdisho iyo Hargeysun bay kala isku laalaadaa. Marka garoonka kubaddana horeba waan ugu jirnay, waa markaagii.
Dee goolka dambe sug.
Waa yahay, bal hadda in yar baan dul istaagaya, Liibaan, oo dhegeyso. Horta xaqiiqada in laga warwareega ma aha, siyaasaduna waa diblomaasiyad. Aniga aragtidayda iyo fikirkayga anoon hadalkana ku dheeraanayn, qodob qodobna u dul istaagaya arrimihii halkaa ka dhacay iyo waxa hadda socdo iyo waxa soo socdaba. Waxa weeyaan, Israel waxaynu ognahay maanta inuu dhiig ay gacanta la gashay, farahoodana uu dhiig ka da'ayo, dunida caalamka oo dhanna maanta uu ka yahay ninka la yidhaha Netanyahu wanted, meesha lagu arkaba la jeebeynayo, sida uu shirkii hadda dhacay ee Cira uu joogay, walow uusan Cira joogin, uga maqnaa uu madaxweynaha u soo diray Israel. Intaa dabadeed Israel maantayto shacab iyo dowladba god bay ku jiraan, hoos dhulka hoostiisa u hoydaan. Waa dowlad maanta ay raboradeedii saacado yar oo kooban ay shaqeeyaan, awooddeeda dhaqaale iyo awooddeeda taakuleenna waxa halkaa yaalla waa la wada ogyahay cidda ay ku xiran yihiin. Intaa dabadeed Bariga Dhexe oo dhan dabka ku dhex jira iyo dhimisha ku dhex jirtaa inay tahay Israel waa la wada garanayaa. Inta dowladeeda baabiisay waa la garanaya. Ciraaq baa ka mid a, waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Libiya. Waxaasoo dhan dhammaan nuclear bay haystaan, nuclear bay haystaan, nuclear bay haystaan, iyagoo farta ku taagaysa meelo beena. Ciraaq baa u baaba'day maanta, tana dabka yaa saaran? Waxaa saaran Iran, nuclear bay
Horta waxaanad waxaasoo dhan u odanin.
Aan dhamaynaa, ku soo dhigayaa.
Dee maxaa damaynba? Waad ii sheekaysay intoo dhan waa qaatay.
Maya, ii kaadi.
Sheeko dheer baad ii gashay, intaan kuu dhameeyo laba kelmadood baanu ku dhameeyo.
Maya, hortaan ku soo
Lababa kama badiyo, wixii kale idaacadaydan la tagaay. Horta waxaana kale oo dhan aad ku xiiqsantay iyo Israa'iil waxay tahay intaad halkaa iska dhigto. Hal qodob baa tiri, waxay tiri Israa'iil dadkay laysaa. Meesha layn baan usoo kaxaystay, batroolna anaa haysta, cuntana anaa haysta, khudradna anaa haysta, adhina anaa haysta meesha. Markaa Israa'iil soo gacan ku dhigla maaha oo dadka ma layso. Walaala, intaasumaan usoo kaxaystay. Dhaqaalahan waxaanaad ka sheekeynaysaa arsaaqada Allaa bixiya.
Kelmadda horaad u sheegtay, iyadana iyadii baan dul joogaa. Kelmadda laynta ayaan dul joogaa, aan daba taagnaa. Dowladaha adduunkana maanta ma ictiraafsana. 193 dowladood baa adduunka ka jirta, 20, 30 waxaan dhammayn baa ictiraafsan, baa aqoonsan. Sacuudigaasi ma aqoonsana, Carab oo dhan ma aqoonsana. Intaa dabadeed Soomaaliya ma aqoonsana, waa la wada ogyahay. Intaa dabadeed xagganaa tiri waxbaan gubaya, waxbaan ololinaya. Horta ninkan waa la ceyrsanayaa. Inta dowladooda ceyrsanaysaana waa Bariga Dhexe, Asia, Ruushkaasaa ka mid ah, waa dowladaha waaweyn, China ka mid ah. Waxa weeyaan halkan jasiirad yar baa ku taalla, waxaa iskale Eritrea, waa 30 kilomitr oo isku weer ah. Waxay ka kiraysaa Israel habeen daily gantaallada la baraaweynayo iyo kuwa la rabo inay ridadooda in la ogaado ayaa lagu garaacaa dhuxulay u ekaat. Anigu waxaa hadda halkaa iga muuqataa, waxbaan haddartaan aanu rabnaa inaanu ku layno adduunka oo Soomaali ku layno baa afkaagu u dhacayay, laakiinse waxaa ii muuqata Hargeysa in loo isticmaalayo sida magaaladii la oran jiray Ukraine ee maxaa magaalo madaxda Ukraine, maxaa magaaladii maanta waa dhuxulo. Kayf baa la yidhahdaa, Kayf magaala madaxda Ukraine waxaa la yidhahdaa Kayf, Kayf baa la yidhahdaa. Kayf maanta waa dhuxulo dhulkay taallaa. Waxaan arkaa oo ii muuqataa Hargeysa in loo isticmaalayo sidii loo isticmaalay Kayf oo reer galbeedka loo isticmaalay, iyadoo lagu tijaabinaya awoodda Russia. Caawina dhulka hoostiisa u hoyanaysaa. Intaa dabadeed maantayto yaa ku intaynu naqaanay Liibaan u dhaaftay, runtaan kuu sheegayaae, intaynu isla garanaynay dhaaftay. Soomaalidii iyo Itoobiyaankii iyo Xabashidii loo kala dhuumanayay iyo Jabuuti oo hadba hadda dhanka raranayo dhaaftay, baashi Carabtii dhaaftay. Halka yaa maraya? Waxaa maraya Turki baa maraya, waxaa maraya Bariga Dhexe oo dhan ilaa Khaliijka, waxa dhaqaala yaallana waad ogtahay. Waxaa maraya China maraya oo Africa oo dhan dhakada ka haysta, gaar ahaan Etoobiya. Etoobiya haddartaanaad laadka ku riixayso, adeer, wax ka weyn baa la duldhiga, wax ka weyn ayaa la duldhiga. China maalin dhowto sida ka degay, maalintii dhowto la Muqdishoaan imaanaya China, wuxuu ka horreeyay Etoobiya. Hal qodob kaliyuu weydiiyey, hal qodob ayuu weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda. Muxuu yidhi? Maxaad u taqaanaa Taiwan? Suina dal adiga kaa mid ah, adeer, aabbo, dal adiga kaa mid ah aan kaa maarmi karin, ku hoos jooga, ma aqoonsan tahay mise ma aqoonsanid? Ma aqoonsani. Dalkan yaree halkaan, xaafadan yaree halkaan aqoonsi bay kala qaateen. Waxaan rabaa buu yidhi inaan lacag buriso.
Intaasi ku filan Israa'iil.
Intaasay ku filanaysaa.
Liibaan Liibaan ka sameynaa Galmudug. Wuxuu ku yidhi dalkan yare aqoonsiga meeshaan yare aqoonsi.
Miyaan iskaba seexdaa? Waa.